Soo dhawaada akhyaaray, barnaamijkeena waxaan ku falanqaynaynaa wasiirka difaaca dowladda Soomaaliya iyo madaxweynaha Waqooyi Bari oo tegey dhinacaas iyo Og. War baa idinka haynaa iyo furimaha dagaalka. Madaxweyne Xasan Sheekh ilaaladiisii khaaska ahayd uu soo gaaray dhinacaas iyo Laascaanood, asagana lagu wado saacadaha soo socda inuu soo gaaro Laascaanood. War baa idinka haynaa. Dhinacaas iyo Somaliland oo hanjabaado aad u tira badan naga soo gaarayaan, iyo Faysal Cali Waraabe oo maalmihii u dambeysay ka aamusnaa xiisadan ka taagnayd dhinacaas iyo Somaliland ee aqoonsiga oo maanta soo hadlay, sheegayna arrintan in wax laga qabto, nimankan halkan iyo Laascaanood ku sugan ay yihiin maleysiyaad, maxay ahayd, maleysiyaad beeleed. War baa idinka haynaa ayadana. Barnaamijka waxaa ila falanqayn doona Gooni. Gooni oo soo dhawow. Madaxweyne Xasan Sheekh ilaaladiisii khaaskayda soo gaaray Laascaanood, waxaana lagu wadaa saacadaha soo socda inuu asaga soo gaaro. Maxaad is leedahay arrintaas? Se dowladda Soomaaliya qorshaheedii ma u hirgalay?
Haddana waa mahadsan tahay. Horta dowladda Soomaaliya qorshaheedu 90% uu hirgalay. Marba haddii madaxweynaha iyo ilaaladiisii iyo wasiiradiisii iyo xildhibaanadii ay yimaadeen, meesha isbeddel weynaa ka dhacay. Isbeddelkaasna wuxuu muujinayaa inaysan Somaliland waxba ka qaban karin Waqooyi Bari. Midda kale oo la yaab ka lahayd waxay ahaaday in maanta jiidaha hore dagaalka inay tagaan Axmed Macalin Fiqi iyo maxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Firdhiye iyo Cali Maxamed Geedi, mas-uuliyiinta dhan ay ka socotay maxaa la yidhahdaa Muqdisho, inay jiidda hore saliinta Og ay tageen oo duleedka Og laga daawanayo. Marka dee nimanka Somaliland la yidhahdo waxay meesha ku hayaan boodada iyo hanjabaadii way dhamaatay. Hadda waxaan isleeyahay Burco iyo waxaa laisugu socdaa Hargeyso haddaan waxba isbedelin. Marka tegitaanka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhow yahay, ciidamo hordhaca gaaray, isbedelaa jiro, wufuudda kusoo qulqulaysaa, suldaanka Puntland Suldaan Garaasa soo gaaray, salaadiin kalaa soo socoto. Magaalada Laascaanood waxaa waaye saacadaha soo socda way camirmi doontaa. Xamse Cabdi Barre ilaalidiisaa tagtay, kuwa Xasan Sheekhna waa tageen, saacadaha soo socdana labadoodaa tegi doona. Marka meesha waxaa ka filan kartaa xafladdii caleemasaarka iyo dawaashaadkii iyo khudbadihii ayaa aad markaas u bilaaban doona. Marka wadnaxanuun wuxuu hayaa Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa oo hanjabaadda ay soo dirayeen maalmihii lasoo dhaafay hadda waxba kama jiraan noqotay. Waxaana waxba ka jiraan u noqotay qaabka hadda wax u socda markaa fiiriso, qaab wax laga qaban karo haba yaraatee ma jirto. Nin dhalinyara waxaa arkaya hadlaya, wuxuu leeyahay qalab oo casriya oo Fiqi iyo raggiisa noo soo qabqabanaya ayaa naloo Israa'iil noo soo dirtay.
Adduunka dhan baaban haysaninba qalabkaas.
Adduunkaas haddii la haysto, rag badanaa lagala soo bixi lahaa, guryahooda lagala soo bixi lahaa. Marka sa aan aaminsan arrinta waa iska propaganda, waa iska war, maxaa la yidhahdaa, iska turtuur ah. Midda kale, waxaa jirto ciidankii ugu badnaa halkaas jooga, kuwa dowladda federaalka, kuwa Waqooyi Bari, kuwii Puntland. Halkaas waxaa jooga inta ciidanka ugu tira badnaa. Marka maamulka Waqooyi Bari waa tashadeen, go'aanay gaareen, xitaa tiktokeraa gala meesha, Xaliye iyo rag kalaa meesha ku arkaya, wax ka maqan haba yaraatee ma jirto. Ani marka waxaan aaminsanahay in Somaliland dhiiqa ay gashay, dowladda federaalka Soomaaliya sidai rabtana wax u dhaceen.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Inuu wasiir Fiqi iyo maxay ahayd madaxweynaha Waqooyi Bari ay tagaan dhinacaas iyo maxay ahayd Og waxay ka dhigan tahay soo maaha, ama waxaa fariin loo diraya Cabdiraxmaan Cirro oo sheegay inuu Laascaanood soo weerari doono, asagaaba halka ay ciidankiisa joogeen loogu tegey. Maxaad is leedahay markaasi tabartiisa la tusa lasma dhihi kara markaas Cabdiraxmaan Cirro?
Ha, marba haddii Og loo tegey oo waxbana ay qaban waayeen, niman ganacsada aweynaa markii Og la tago isla marka xabaddaa bilaaban doonto, Fiqi iyo raggiisu kala cararaya imaan doona isdhahay. Laakiin dee nimanka hadday xabad bilaabi waayeen, waxba islama hayaan. Weli Firdhiya ku sugan meesha, waa madaxweynihii Waqooyi Bari, waa ninka ugu muhiimsanaa. Laakiin waxaasoo dhanba waxaa fuuqsaday tegitaankii iyo damaashaadka meesha ka dhacay, taangiyada meesha kusii jeedo, hubka culus ee lagu sii jeediyo Og. Markaa aragto, waxaas leedahay Somaliland hadday xabaddu bilaabato Hargeysa isugu tagaya, sababtoo waa hubka casri, hub casriya meesha yaal, kaarayaashii gantaalada ayaga laga dhacay ayaa meesha yaal. Somaliland waxaan leeyahay nin waqtigii haska luminina. Soomaalidu waa tashatay, idinkuna tashidkiina meel cidloo noqday, meel walba idinka soo xirantay, adduunyadu weydiida waxaa wadaan nimayo soomaalinimadiina wax ku qaata, maamul goboleedkiina wax ku qaata. Ayagaas maxaa la yidhaha wax idin dhaama ma laha. Isaaqlaan samaysta, sababta Samaroon Ciisan way diideen, Dhulbaantay Warsangelin hore u tageen. Yaa adiga wax ka gadaysaa, wax ka iibinaysaa? Marka ma jirto.
Gooniyo, ma las dhihi karaa hadda Cabdiraxmaan Cirro hal fariin ayaa aan uga digi lahayn ama aan u diri lahayn oo ah inuu labadaas gobol ee Awdal iyo Salal uu ku mashquulo intii uu arrintan ku mashquuli lahaa arrintan fariisa ka baxday, ma las dhihi karaa?
Walaa hadda Awdal Salal xataa waxba kama qaban karo, arrinta koray ka socotaa. Dadkii mas-uuliyadda hawshaan wadayna dee arrintooda gabagabay maraysaa. Marka qaab maanta oo dhihi karo maxaa la Cabdiraxmaan Cirro xaggaas uga hortegi karaa ma jirto. Xoog naguma hortegi karo, xeelad naguma hortegi karo. Hadduu xoog isku dayana labada maamulba waa hubaysan yihiin. Hadduu xeelad isku dayo wadahadal yidhaahdana, wadahadal ma rabaa nimankan, oo waxay leeyihin annagu wax cadcadaan naqaana, maxaa noo haysaa annaga dagaalka aan joojino, waxba nooma haysid. Marka nimankaas way tegayaan, way goosanayaan, wayna ka baxayaan gacanta Somaliland. Cabdiraxmaan Cirrona meesha ku dambeeyo waan ogaan doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Saacadihii u dambeeyey Faysal Cali Waraabe oo maalmihii u dambeysay xiisadii ka taagneed Somaliland ka gaabsanayey ayaa soo hadlay, wuxuuna sheegay nimanka halkaa ku sugan inay yihiin maleysiyaad beeleed oo uu ku sheegayba inaynan ahayn dad dowlad iyo maxay ahayday maamul ah midna. Maxaad is leedahay arrintaasi?
Ku celi.
Faysal Cali Waraabe ayaa markii saacadihii u dambeeyey soo hadlay, wuxuuna sheegay nimanka halkaa ku sugan Laascaanood inay yihiin maleysiyaad beeleed kala goynaya Somaliland oo kala qaybin ku haya.
Maxaad is leedahay fariintaas?
Arrintaas wuxuu la jeedaa horta waqooyi bari u socdaa nimankan Dhulbahanto waa maleeshiya beeleed iyo waxyaaba saas oo leeyahay, iyo Warsangeligan wax meesha jooga waa maleeshiya beeleed ku leeyahay. Saas ay tahay ayagoo maleeshiya beeleed ah oo dagaalam dhulkooda xoreystay ee inta dalaceena maamul samaysteen, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, wasiirre iyo caafimaad iyo wasaarada iyo wax walba ay dalacdeen. Marka iyadoo hadda lama dhihi karo waa, maxaa la yidhahdaa, waa isheegeen hogaami kooxeed ama waa ciidan qabiileed lama dhihi karo, sababtoo hadda maamul waa maamul la siman Somaliland, waa meel ay uga duwan yihiin ma jirto. Hadday wasaaradda caafimaad leeyihin, wasaaradda caafimaad leeyihin, hadday maxkamad leeyihin, maxkamad leeyihin, madaxweyne leeyihin, madaxweyne ku-xigeen leeyihin, waxay kaga duwan yihiin bal sheeg. Waxba kagama duwan. Hadday qabiilada isu tegay Somaliland ay yihiin oo Samaroon iyo meesha ay yihiin, maxaa la dhahaa, Isaaq iyo Dhulbahanta isku darsadeen, kuwaana dee waa Fiqishini iyo Dhulbahanta iyo nimanka la yidhaahdo Warsangeli iyo Majartaan iyo rag badan oo wax isku darsada, xataa Ogaadina ku jiro meesha. Hadda waxba kalama duwan. Halkan waa maamul, weli maamul lagu soo hirto oo Soomaalinimada yaqaano oo aad u wanaagsan ayaa halkan ka jiro oo kan Somaliland ka duwan. Somaliland qof Soomaali marka maqlo ciilaba qabanayo. Maalin dhaweyt waxaa la yidhaha Soomaalida ka guursan lahayd, dadkan koonfurtaana ma guursan lahayno, dad fiican ma hayno, Daaroodka iyo Hawiyaha dad fiican ma hayno, Isaaq baa iska guursan lahay. Ayagaas la joogaas guursadaan. Waa kuwa hadda Muqdisho yimaaday oo meel kasta dowlad deegaanka jooga lagu wada qabo. Kuwaas ma Isaaq maaha miya? War baasha nimanyo meel xun idinka gaartay, baasha gaabiyaan dhihi lahay niyo. Faysal Cali Waraabana waxba lama joogo. Intii oo maxaa la yidhahdaa arrintaa ay socotay hal maalin sooma hadlin. Maalin walba waxaa difaacu ku jiray oo isla yaabanaa, wuxuu ku hadloo garan waaye. Maanta Fiqi iyo inuu kuwa inuu weeraro waxba uma taray, sababto inuu tuutaa intuu xirto jiidda og oo tagaa dhexda xirtan asoo qor wata la arko ciidamada hogaaminaya, taas aan ficil lahayd, laakiin waxba islama hayo, qaylada iska daya dhihi lahaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Sidoo kale waxaa dadka ama dadka Soomaaliyeed ay la yaaban yihiin meeshaas Lascaanood sida durba loo dhisay, Gooniyow, oo saacadihii u dambeeyey waxaa la arkayay waftigii soo gaarayay inaan ku dhacaynin maxay ahayd hotel la'aan ama meel ay tagaan, oo waxaa lasoo bandhigayay goobo aad u waaweyn oo aad u qurux badan oo lagu qaabilayay mas'uuliyiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ma las dhihi karaa nimankani aad bay u diyaar garoobeen oo maalmihii u dambeysay ee madaxweyne Xasan Sheekh gaabsigiisii inuu meeshaa taga ay ahayd, wuxuu ka gaabsanayay inay diyaar garoobaan nimankan oo qorshaha way ka wada warhayeen, ma las dhihi karaa?
Maya, horta Xasan Sheekh safarkiisa safar qorshaysan waaye, waqtigii loo qorsheeyena wuu ku imaanaya, laakiin nimankan isku daygooda iyo waxyaabaha ay samaynayaan waa waxyaabo iska, maxaa la yidhahdaa, adiga idaacadaha ii geli ah oo hadda maanta intay diyaar garoobaan ay weerarayaan Laascaanood iyo waxaa loogama baqay, sababta niman soo dhaafi kara maa dhulkaas. Ciidamada waqooyi bari halkaas ku suganna 10,000 way ka badan yihiinba. Ciidan maanta loo babac dhigi karo ama loo dhawaan karo ama maxaa la yidhahdaa hub iyo waxaas la soo aadi kara ma aha. Duqeynna qof duqeynaysa ma laha. Ciidamadaas labadaas ciidan soo fadhiso, diyaarada qof ku duqeynaysa ma jirto oo maanta intuu dal intuu soo baxo dal kale dadka ciidankooda duqeynaya ma jiro arrintaas.
Somaliland ayaaba shalay, Gooniyo, soo bandhigaysay diyaarado daroonis ah oo ay gaariyaal ku sidaan. Lama garanayo kolley waxay ahaayeen inay diyaarado shaqaynaya ahaayeen.
Daroon maxay u duqeyn waayeen Fiqi iyo Firdhiye? Hadday diyaarad daroon ay haystaan, Fiqi iyo Firdhiye maalin isku duqeyn lahayn. Hadda meesha hadda maanta ay joogeen intay ugu tagaan baaba ka dhiga saraakiisha leen lahayn.
Marka waxaad leedahay waa tan Hargeysa u saaran oo kale un.
Diyaaradaha beeraha lagu buufiyo waay, kuwa beeraha cayaanka lagu buufiyo kuwaasay wataan, kuwaas wax ma sheegaya. Baabuura lagu qaado arkaysa xataa ma soconaya.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooniyow. Haddii aynu tagno dhinacaas iyo Itoobiya, maalmihii u dambeysay waxaa jirta xiisado isdiidan oo Abiy Axmed iyo jamhadaha dhinacaas ka dhaqdhaqaaqa u dhexeeyey. Xiisadii ayaa sii kordhay. Jamhadda Faanana maalmihii u dambeysay dhaqdhaqaaqyo xooggan bay bilowday, waxaana laga cabsi qabaa inuu dagaal ka dhex qarxo. Ma la isdhihi karaa Abiy Axmed wuxuu ku jiraa saacadihiisii u dambeysay kursiga Itoobiya ku fadhiyey, oo maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa gebi ahaanba inuu burbur dhexda ka istaago?
Horta Abiy Axmed waxba islama hayo. Siyaasaddan Soomaaliya ku jahwareeraba, imaarada oo la socday, imaarada Soomaaliya lugaha kula jirtay, dekedaha Soomaaliya gacanta ku haysay. Imaarada hadda waxaa ka guura dhulkii, dhulka qalabkooda raranaya. Ayagoo qalabkooda raranaya haddana waxaa ugu sii darsantay Abiya gudaha godoonada gudaha dalka ka jira Etoobiya, qabilaadkii oo dagaalamaya, qolo walba hub soo qaadatay, Abiyoon maamulkiisa lagu qanacsanayn, howlo badan, siyaasado kala duwan adoo ku furmay. Markaan waxaa aaminsanahay Abiy Axmed meesha uu ka bixi lahaa hadda ayay fursadeedii haystaa, hadda ha ka baxo. Haddii kale Eritrea soo dhaaranayso nimankii, maxaa la yidhahdaa, dadkii isku diray oo Soomaalida Canfarta is dagaalaya, wuxuu isku diray Oromada iyo Soomaalida is dagaalaya. Waxaa kaloo soo wajahan Tigreega iyo Amxaarada dagaal ay soo wadaan, waxay u socdaan caasimadda Addis Ababa. Abiy Axmed go'doonka ugu weyna adduunka ayuu hadda ku jiraa. Meelihii diblomaasiyadda ka raadinaya Imaaraadka waay, Imaaraadkana waa kan fashilmay. Marka Imaaraadka oo fashilmana dad ku hoos noolaana waa fashilmaya, sababta waxaa waaye habarta ilmaha dhashay haddii maamadu ay jirato ama maamadu ay wax noqoto ama dhimato, ilmaha intay ku hoos noolaanaya?
La'aan baa ku dhacaysa.
Waa eber waa haa. Marka ilmihii waxaa waaye Abiya ka mid ah, ilmihii Imaaraadka hoos noolaa, Abiy iyo Dani iyo Axmedoodo iyo Cira ayaa ka mid ahaa. Ilmahaas waa dhammaanayaan, meel cidla soo istaagaya. Marka waxaan dhihaa nin walba hadda jaanis waa istaagay.
Dowladnimadiisa ha imaansado.
Meesha uu imaansan karaa imaansado, ninkii baxayana meesha ka bixi kara hadda ka baxo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Daawadayaal, barnaamijyadaas oo dil wixii kasoo kordha halkaan idinku soo gudbin doonaa barnaamij Ergareyn meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan leenahay amaano Allah.